Madal si ballaadhan loo soo agaasimaya kasoo qaybgaleen ku dhowaad 1500 oo dhalinyaro ah oo ka qabsantay barxadda xarunta ururka dhalinyarada Somaliland ee Soonya. Madashan ayaa waxaa loogu magacdiray Habeenka Hargeysa iyo Hibada Dhalinyarada, waxaana kasoo qaybgalay abwaano, siyaasiyiin, haldoor iyo sidoo kale badiba dhalinyarada reer Hargeysa. Madashani loogu magacdiray Habeenka Hargeysa iyo Hibada Dhalinyarada ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay Barkhad Jaamac, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, kana sheekeeyey qiimaha ay leeyihiin dhalinyaradu.
Daaraha quruxda badan quruxda badane uu dhisay, cidda dumisay waa dadku aqligooda dhisi waayo. Haddii cuquusha la dhisi waayo, daarina qiimo samayn mayso, abtirsinina qiimo samayn mayso. Shalay tolaba 94-kii naxligii iyo qarmuunkii iyo qabyaaladii laysku dooxayay ayuunbaa hadhow tolo laysku dooxay haddii aqliyaddu shaqayn weydada. Marka uma baahnin one step back, dib loo noqdee. Waxaynu u baahan nahay markaynu Hargeysa qurux badan ka shaqayno, inanka galbeedka jooga ee Lowyacadda jooga, inanka Laasqoray jooga, markuu Hargeysa yimaado inuu isagu ina hogaamin karayo, inagu marti aan noqon karayno, cadaaladdiiyo wanaagga taa aynu uga shaqayn karayno. Waxaan ku ururinayaa, waan ka garaabayaa duruufta dalka taallaan ka garaabaya, waan ka garaabayaa waalidka aad ka soo jeedaan sixir bararka jiraan ka garaabaya, waxaan ka garaabayaa qabyaaladda laydinku alakeeyey baan ka garaabaya, waxaan ka garaabayaa rajada aan muuqan baan ka garaabaya, waxaan ka garaabayaa hayntiina qofeed baan ka garaabaya, waxaan ka garaabayaa barhkiin inay bilaabas yihiin baan ka garaabayaa hadda marka bartaa laga baxo oy sii lugeynayn ilaa xaafadii. Waxaan ka garaabayaa prepaidka aad ku shubanaysaan inaan barhkiin aydan heli kareenoo mususaacaha iyo buugga aydunla xarbiyaysaan. Waxaan ka garaabayaa warwarka kale idin haya GPA-ga markaa jaamacadda ka baxdaan inaydun shaqo heshaan, proportionality-ga inaad helaysaan iyo in kale ayaan ka garaabaya. Waxaan ka garaabayaa qabyaaladeenna haysa baan ka garaabaya. Waxaan ka garaabayaa mustaqbalkan idiin muuqdiyo noocuu eegyahay baan ka garaabaya. Laakiin taa iskuma dhiibayno. Waxaan doonaynaa mawjado kacsan oo ina kiciya oo shacaba oo gobonnimo leh oo gobonnimada ay leeyihiin garashadooda baahiyaha adeega bulshada ku raadsanaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Abwaan Yaxye Baash, Abwaan Ismaaciil Jeeye ee marti sharaftii ka soo qayb gashay madashani oo iyaguna ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay habeenkani ay ku kulantay dhalinyarada kala duwani.
Marka berigii hore, 6dii sane, 3dii sane hore ku jira, waxaan ku jiri jiray si weyn. Waxaan ka hadli jiray qabyaaladda, wadaniyadda, siyaasadda, waxyaabaha waaweyn, dhalinyarada. Marka waxaan soo jiray maanta marka saa loo wacyigelinayo waa si fiicanoo waa lagu maqlaya, waa lagu dhegeysanaya, waxaa saameyn bay yeelanaya baan soo jiray. Laakiin waxaan ogaaday halka caawa dhan baan halka qabyaaladii waxbaan ka sheekeynayaa, dhegba jalaq looma siinayo. Wadaniyad baan ka sheekeynayaa, tahriibba, waxaas waa sida weyn, mawduucyada waaweyn markaan ka hadlayo weeyaan. Waxaan ogaaday sugaantu waxay saameyn badan tahay markaad shakhsiyadda la hadasho, markaad gacmaha xoog u dhaqaaqaajiyaan. Marka waxa ay saameyn badan tahay suugaantu, waxay saameyn badan tahay marka aad shakhsiyadda la qofka markaad la hadashay suugaantu saameyn badan tahay. Dabeed 3dii sane ugu dambeeyey maansooyinkaan sameynaya waxay ahaayeen, waan soo araranaya, raalliga noqda. 3dii sane ugu dambeeyey markaa maansooyinkaan sameynaya waxay ahaayeen maansooyin la hadlaya qofka, shakhsiyadda la hadlaya. Maanso naf la hadal, dhammaysnimo waa isbaro, si xore u fikir, maanso la hadlaya shakhsiyadda qofka la hadlaya. Sababtu waa maxay markaa? Sababtu waxa weeyaan qofka ibni aadanka haddaad si ballaadhan ula hadasho, waxa ka saameyn badan markaad tidhaahdo heblaayo, markaad Xaliimo tidhaahdo, markaad Faarax tidhaahdo, ayaa ka saameyn badan markaad tidhaahdo reer Somaliland ama reer Hargeysa markaad tidhaahdo. Taasaa ka saameyn.
Dhallinyaradii nooca ahaa ee dalka nafta u huraayey qaar ka midaba caawa fariin inoo soo diray.
Baldumay go'aansaday haddii waagu daalaco degmadii Hargeysoy dana kaga xidhnaayeen inuu dawga halabsado. Intaan sheekhu sacabka yardaaya, bliis, waan u baahanay waktiga sacabka tumaysan. Intaan sheekhu daakirin dhulka socodda baalsii, tallaabada isdabageli, wuxuu sii durduriyuu dalow iyo jar iyo laag diiriyow ka sii dhaco. Wuxuu maalmo dabadeed gooru daal ku dhow yahay daralle ku soo baxay dudun dhowr qubuurood midba daraf ka yaalloo lagu xeray sida deyr. Waa daw salaantu iyo duco kooban ku xigsii. Dabadeed dhaqaaq yidhi, dhawaaq iyo dareen maqal, si digtoonna u istaag, dhulka dayme daymee, dul ahaanna wada eeg, docdan iyo docdaa dhugay.
Kana waa dad iyo ruux shaki oo dabcigiyaab duduntii iyo xabaashii hadal kale ka soo duul, lana yidhi: "Duceeyow, geel jiro damiirloo daayinkii yaqaaniyo daacad baad u eegtee, xusulduubkan socod kale halkeed ula dan leedahay?" Isagoo dul iyo hoos naxdin ay la daristoo baqa helay daraaddii la dubaaxinayuu ku jawaabay dabadeed: "Degmadii Hargeysaan u dabaaba xidhane, docdee layga naqayaa dabuubtii oo dhaha." Wax la yidhi: "Duceeyow, dundumada gunteeda iyo duubtii xabaashay dooddu kaaga socota."
Ugu dambeyntii waxaa waraysi gaar ah siiyey telefishinka Badda Cas guddoomiyaha ururka Noq oo ah guddoomiyaha soo abaabulay munaasabadani ballaadhan, waxaanu ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay habeenkani.
Wuxuu ahaa barnaamijka Hargeysa iyo habeenka hibada dhallinyarada. Waxay ahayd habeenay dhallinyaradu soo bandhigayeen hibooyinkooda. Waxaanu runtii barnaamijkan ku soo marti qaadnay abwaaniin, haldooro, inta ay dhallinyaradu ugu jecel yihiin. Kolley sifada ugu dambaysa aanu barnaamijkan u qabanaynayna waxay ahayd inaanu dhallinyarada iyadaanu ku dhiirigelinno inay hal abuur leeyihiin, inay hal abuurkooda soo bandhigaan, inaanay cid gaara aanay runtii u lahayn hibada inay yacni soo bandhigto. Waxaa jiri doonta insha Allahu tacaala barnaamijyo ka duwan barnaamijyadan aanu qaban doona hadduu Ilaahay idmo. Marka idinkana aad baan idin salaamaya, kasoo qaybgal wanaagsan.
Cali Cabdi Jaamacad Qamcar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.